Munaasibadan habkada dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiyada Saalixudiin Schools, qaybtiisa luqadaha iyo sidoo kale qaybta ay wax ku bartaan dadka waaweyn. Tirada ardayda sanadkan dhammaysta dugsigan Saalixudiin waxay kor u dhaafaysaa 80 arday oo ka kala qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo dugsigan Saalixudiin, sida Carabiga, Soomaaliga, Ingiriisiga, xisaabta, sayniska iyo wixii lamida. Dugsigan Saalixudiin waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala xaafadda Isha Borame, waana dugsi ay ku diyaarsan yihiin dhammaan waxyaabihii u sahli lahaa inay ka midha dhaliyaan ardaydu hiigsigooda mustaqbal. Ardaydan aad arkaysan waa arday aanay u kala hadhin maamulka iyo macallimiinta dugsigan wax ka dhigta oo ay geliyeen juhdi, dadaal iyo wakhti badan si ay ardaydani u anfacaan waalidiintoodii kusoo tabcay. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan haatan talada wareejinaysa, ugu horeeyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, maamulka sare dugsigan, macalimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kulo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka wada hadlay maamulaha guud ee dugsigan Saalixudiin Schools, Shucayb Xasan Cabdilaahi, iyo maamula ku-xigeenka dugsigan, waxaana si wadajira uga warameen marxaladii kala duwan uu soo maray dugsigan Saalixudiin.
Dugsiga Salaaxudiin waxaanu aasaasnay 2010-kii. Iskuulku wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaan ku aasaasnay tire arday tiradooda aad ay u yar tahay oo kooban baan ku aasaasnay. Maanta waa innagaa arkaynaa dugsiga Salaaxudiin waxaa ka qalin jabinaysa difcadii sideedaad baa ka qalin jabinaysa. Ujeeddooyinkaanu dugsigan u aasaasnay waxay ahayd markaanu aragnay baahida loo qabo xaafaddu ay u qabto iskuulka, markaanu aragnay in loo baahan yahay in la soo saaro qof toosan si loo bulshada toosan, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu xaafadda u asaasno dugsi wax lagu barto. Markii ugu horreysay dugsiga waxaanu ku asaasnay dad waaweyn, hooyooyin baan ku asaasnay. Waxaa loo dhigi jiray sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro. Markii ku xigtay baanu keenay qorshaha ah in la taakuleeyo ama wax la qoro ardayda dugsiyada dhiganaysa oo aanu ku soo biirino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdilaahi, mas-uuliyiin kale, maamulayaal, macalimiin, waxayna si wadajir uga marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsigan Saalixudiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo ardayda dugsiyada ama macaahidda Salaaxudiin, iyagoo maanta leh xaflad qalinjebin xagga luqadaha, xagga kombyuutarka iyo luqadaha Carabida iyo Ingiriisigaba. Waxaan aad iyo aad u jeclahay dugsigan inta la jaarka inay ilaashato, macadkan inta ku dhow inay ilaashato, maxaa yeelay ilmahaagii baa lagu baraa wax, ilmahaagii baa taga. Waa meel barakaysan, waa meel ajar badan. Masaajidka wuxuu la tegi lahaa ayuu halkan ku baranaya.
Aad maanta barateen oo iftiinkii jaranjarada koowaad ah, waxaan leeyahay ha noqdo mid naftiina anfaca, waalidkiina anfaca, dalkiina anfaca, dadkiina anfaca, mid idiga muuqdana ha noqdo. Waxaan marka labaad haddana u soo jeedinayaa dardaaran ah: cilmigu ma dhammaado, albaab laga gelo ayuu leeyahay, albaab laga baxo ma leh. Ilaa inta uu qofku iilka ka gelayo cilmigu ma dhammaado.
Waxaan halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsigan. Guntiyo gabagabadii waxaa halkaas shahaadooyin kala gedisan lagu doonsiiyey ardaydan sanadkan ka qalin jebinaysa dugsigan Saalixudiin. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada.